Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aqoon-yahan Shaaribo oo idin leh mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada. Waa suldaankii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, mudane Shaaribo. Haddii aad ku cusub tahay Shaaribo channelna ama Shaaribo Show, subscribe ka saaro si ay kugu soo dhacdo warbixinada xasaasiga ah ee mar walba aan soo sii dayno. Intii subscribe-ka saartay iyo shareka iyo like-tana, jasaaka Allahu khayran, waad mahadsan tihiin. Inta dambe oo saari doontana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Saaxiib yaal, waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan caalamka. Soomaali Maxamed, asxaabta Shaaribo Show ku xiran, Jumca mubaarak. Waa maalin ciid oo jumco ah. Jumco walba waxay noo tahay, maalin walba jimcaha ciid ayay noo tahay. Marka meel walba jimcaha maanta ku tukateen, Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo khayr Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee wax soo bartay oo culumta caafimaadka soo bartoo jaamacadaha uga soo baxay oo ciidanka dowladda Farmaajo ay ku laayeen magaalada Balcad. Ilaa ay haddana aan tacsi laga hayn Farmaajo uu u diray eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen dhalinyarada ah ee xagga caafimaadka ka shaqaynayey. Taasna waxay u muuqataa cadaawad lafaha ninka odaga ah ee Farmaajo uga jirta. Horey baan u sheegnay, marka dadku marka bini aadamka ay wax dhacaan, qofka mas-uuliyadda iska leh oo dalka mas-uuliyaddiisa haya ayaa wax walba aakhiriya adduunba la weydiinayaa. Taa iska daa, marka uu qaatay mas-uuliyadda, wuxuu sameeyey xataa tacsi uma uusan dirin dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay wiilashaas dhallinyarada ah ee dadka dabiibayey ee daaweynayey oo ay ka baxeen. Wax tacsiyana umuusan dirin. Wax uu kala hadlay saxaafaddana ma jirto uu yidhi aad baan uga xumahay, dadkii falkaa geystana waa in maxkamadda lasoo taagaa, cadaaladana la marsiiyaa. Marka doorashada soo socota, insha Allahu, ummadda Soomaaliyeed, anuga aqoon-yahankii ah, suldaankii ah Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan kursiga dib ugu soo laaban. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu yahay ay ka dharagtay. Horena waa u sheegnay, nin tacsi u qori waayey wiilal dhalinyaro ah oo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayey oo la xasuuqay oo ciidankii dowladdu ay xasuuqeen, waxa weeye faa'iido laga sugayaa ma jirto oo dambe. Waxaan halkan kaloo ka bogaadinayaa oo maantay hadalkiisa aan bogaadinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta golaha wasiiradiisa qadka internetka camerada ay xiriir ay toos ah oo shir toosa ku lahaayeen, maadaama cudurkan coronaviruska uu jiro, ayaa maanta wuxuu sheegay doorashada Soomaaliya in aan dib loo dhigi karin. Haddaad dib u daawataan marka warbixinadii hore ee aan idiin soo gudbiyey, khilaaf waxaa jira Khayre iyo Farmaajo ka dhexeeya oo hoose, khilaafkaas oo ku salaysan qaabka doorashada u dhacayso, qaabka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uga tegayo xisbigan ayagu ay leeyihiin nabar iyo naxdin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ula shaqayn lahaa inuu madaxweynaha Soomaaliya kusoo baxo Khayre, taasoo Farmaajona uu ka dhag adeegay. Waa war xaqiiq ah, waa shir ay yeesheen, waa waxa khilaafkoodu uu ku salaysan yahay. Rag badan oo daaha gadaashiisa fadhiyo, Fahad Yaasiin iyo rag badan aan ka xusi karno, ayaa arrintii damcay inay dhex galaan kuna qanciyaan Farmaajo inuu doorashada ka haro, Xasan Cali Khayrena nabar iyo naxdin uu iska soo sharaxo, balse wuu ka dhag adeegay. Marka maantay wuu hadlay, khilaafka wuu sii bilaabanaya, wuu soo socday.
Horena waan kugu soo sheegay, haddaad dib u dhegaysataan warbixinadii hore aan kugu soo gudbiyey oo aqoon-yahan Suldaan Shaaribo uu horay halkaan inkaga soo gudbiyey. Waxa weeye marka maanta wuxuu yidhi doorashadu waa inay dhacdaa. Dadku waxay naga sugayaan waa doorasho, dibna looguma dhigi karo. Doorashaduna qaab kasta u dhici karto waa inay u dhacdaa, sababtoo ah qof iyo cod in 2 sano la yidhahdo been waa lagu dhigayaa. 4 sano ayaa laga soo shaqayn lahaa qof iyo cod, oo ah in Kismaayo iyo Muqdisho iyo Kalkacyo ama Puntland iyo Galmudug iyo Baydhabo laga qabanqaabiyo doorashadu ay ka dhacdo, iyo Beledweyne, Shabeellaha, Hirshabeelle, oo intaasoo lagu heshiiyo in doorasho cod iyo qofa laga sameeyo, maadaama intii kale dalka ay Shabaab iyo nimankii argixisadu ay haystaan. Waxa weeye marka ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre maalmaha soo socda ayuu hadlayaa. Koox Farmaajo u hadli doonta, ilaa Farmaajo hadalka iyo af Soomaaliga Ilaahay waa ku dhibay, ma yaqaane inuu hoosta ka gurxamo maahane. Waxa weeye way u hadli doonaan, khilaaf baana soo socda. Mana yeelaynu yidhi maanta doorashadu inay dib u dhacdo Xasan Cali Khayre. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sugnaaba anagu waxa weye doorashadu in ay dhacdo. Warkaasa insha Allah. Bal hadalkii mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna musharax madaxweyne ee mar dhow dadka soo sharaxi doona ee la tartami doona madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ku jira, oo xaqiiq ah oo xisbiga Nabar iyo Naxdi ka soo bixi doona, bal ila dhegeysta wax yar insha Allah biidni Illaahi kariim. Markii nuxurkaas ay qaadataanna falanqayn dambe ayaan iinsoo gudbin doonaa oo ku saabsan maalmaha soo socda khilaafku meeshuu marayo iyo codod sir ah oo insha Allahu dad nagu xidhan ay noo soo gudbin doonaan haddii Eebbaha awoodda leh biidni Illaahi kariim uu ogolaado. Marka warbixinada mar walba Shaariba Show baa kala soconaysaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddana khudbaddii ila dhegaysta mudane Farmaajo ee ninka Khayre.
4-tii sanaba mar inuu doorasho galo. Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogoleyn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxa la siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in 4-tii sanaba dalkan doorasho ka dhacdo. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo goli.
Marka insha Allah biidnillahi kariim waa dhegaysateen. Waxa weeye doorashadu waa inay dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed Khayre wuu ogyahay waxay rabaan guuxa dadka Muqdisho ku nool. Dadka Muqdisho ku noolna waa dad gob ah oo samir badan oo wax kasta oo halkaasi maamul xumadii Farmaajo ka sameeyey u dulqaatay oo yidhi ninkaani waana dhaafayaa ee intaa muddadaas ha joogo. Madaxa Xasan Cali Khayre ayuuna meesha ku joogay Farmaajo. Marka insha Allah biidnillahi kariim warbixinada way soo daba socdaan. Khilaafka labada nin ka dhexeeya, tacsidii baa mar labaad iyo mar saddexaad buu u dirayaa dhalinyaradii culunta soo baratay caafimaadka ee dadka dabiibayey ee degmada Gololey, tuulada Gololey ee Balcad u dhow, oo ciidanka dowladdu ay ku xasuuqeen. Cid ka hadashay oo madaxdii ugu sarraysa dowladdana aysan jirin oo xataa tacsi ehladoodii iyo qaraabadoodii u dirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ku cusub tahay Shaariba Showna, fadlan soo dhawow, subscribe-kana hor usu saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.